Yaa waaye Qadro Cabdulaahi? Halo.
Salaamu calaykum.
Kor u hadal, walaashay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Irisow, waa ku raadinaa ayaamahan dhan, jaanisaa kugu lahay cawada haddii aa ku hela, alxamdulilah qeybo.
Soo dhawow oo kaamirada furo aan ku arkay. Ah, kaamirada furo.
Hay walaal.
Bal kaamirada furo, waan soo qabanaya taa ku xiriiso. Aan ku ballaariya iisu. Warkaaga keen.
Waa fiicanahay alxamdulilah. Qolkaaga horta hal mar aa rabay. Walaalkay, waxaan ahay gabar iska duruufeysan, inaa i caawi sidaa rabaa.
Maxaa lagaa caawiya, walaashay?
Waa iska duruufeysanahay, ganacsiyaa rabaa, wax aan haysto ma lahan, inaa ganacsi lee furo oo shaqaysto oo lee taakuleeyaa rabaa adigii walaalahayga muslimiinta.
Qolka Usil ma lagaa caawiyey maanta?
Maya, qolka Oosil ma layga caawinin. Waxaa lay dhahay xaajigaada markuu imaado adiga ninkaada isla imaada, waa kaasaa maayna laygama caawinin. Haddii aan Hadduu imaaday oo wacay asigiina oo ayagii oo u tagayna waa isoo qabo waayeen, barnaamij kale ku jireen.
Maxaa u baahnayd marka? Okay, maxaa u baahan tahay marka?
Waxaa u baahanahay buu ganacsi, macnaha ina oo ganacsi lee abaabula u baahanahay.
Hore u caawisa. Haa, waa ogahay inaan hore u caawiyo, dadku igama dhumaanba. Qadar hore muse kuma caawin?
Hore waa ii caawisay buu, haddana waa ka baahanahay ma aho.
Xaggee geysa xoolihii lagu caawiyey?
Wallaahi waa igu baabi'een, macnaha wixii waa istimcaalo, waa isoo waxeysmeen waa. Marka haddaa rabaa inaan si fiican u shaqaysto oo magaalada aan ganacsi ka abaabusho. Wixii hore wayba tageen ma hadda waxaa rabaa inay caawisid.
Hadda marka maxaa u baahan tahay?
Inay caawisid oo garab i siisid.
Kuma caawinayo.
Ee aboo, kuma caawinayo maxaa la lahaa? Ani macnaha walaashaa oo duruufeysan oo ku imaata ahee, kuma caawinayo maxaa la lahaa?
Kuma caawinayo walaashay. Horaan kuwa caawiyey.
Ee ani waa dhibaateysanaa walaalkey oo meeshaa deganaa waa ujeedaa, sawaala waa ujeedaa baahideeda muxuu ahaatay Ilaahay aa u sheegtay ka sokowna walaalahey muslimiintii adaa kuu sheegtay inay caawisidaa rabaa walaalkey.
Kaamirada ku qabo gurigaaga.
Gurigeyga waa kanaa, kaamirada si u jeedinahay. Kaamirada sida loo jeedi lahaa iga maqan. Waa kaas, saas muu arkaysiin?
Ha, ilmahaada xagga ku jiifo.
Haa, ilmiha ii jiif, waa kaasa gurigeyga ma jeediin?
Xaajigan aawo?
Xaajigana banaankaasoo jiraa, wuu imaanaa. Asi banaankaas.
Dukaankaaga aawo? Dukaankaaga aawo?
Gurigeyga bilaa daash la'aan waa, daash hataa ma qabo. Dukaankan eber waayabo. Kafaalihii hal xaba intaa kusoo dhejiyey, hal xabane meeshaas dabakaayaduu ku dhegsan yahay.
Xaggee?
Meeshaas.
Dukaankaaga hadda maxaa ku yaal dukaankaaga?
Waxba ii yaalo mala, hal xaba ma ii yaalo, hal xabo iima yaalo. Meeshiina hadda waxaysta le waa kana mujeedaa, iskafaalihii kale waa kana. Odaygana meeshaanoo seexdaa mujeedidoo, joodarigiisana waa kan.
Odayga xagga muuqaalka jiifka kula seexdo, xagga muxuu u seexdaa?
Ila seexan kara, anakaaba cariiri nugu yahay, maxaa cariiri? Anakaaba ilmaheyna iyo anakaaba cariiri isku nacnay.
Kaalay, micnaha adiga iyo ilmaha ma hal qolaa seexataan?
Haa.
Ma gurigaaga dhan ma hal qol baa?
Hal qol waaye, hal qol oo bilaa daash la'aan eh waa xataa mujeed. Hal qol oo bilaa daash la'aan eh waa khasaaradaasna.
Ifahansii, ifahansii, meeshaan ilmuhu jiifaan hadda waa qol miya?
Qol waaye oo barshub eh, qol barshub eh waa mujeedido. Joodariyaashaas labada ahaa noo taalo.
Midka kale gabadhaasaa banaanka haddii iigu leersanaysaa iigu jiifta, waa kaasaa qolkii bilaa daash la-aan waa qoraxdaasaa wax ku karsadaa, meeshaasaa wax ku karsadaa.
Marka sariiro xataa ilmaha kuma haystaan ay ku seexdaan?
Ma ii haystaan wallaahi, waa kaasaa meeshaasaa jiifaa mujeedido.
Ha ka qari kaamirada, yaan laga xirin.
Waa ka qariyay.
May, Qadar kuma caawinayo. Qadar adiga kuma caawinayo. Caawimaadkaaga xataa waxba lagama faa'iidaayo. Qadar, maxaa lagaa faa'iidaa? Berri waa imaanay haddana.
Ilaa ma aha, ani beri maahay, mana soo laabanayo walaalow, si fiican iyo caabi. Ani gabar dhibaataysan meeshaana joogaa. Idris Baaboosa kuu dhahay waa daale, saa fiideo usoo duubay waa daale. Marka haddaa nasiib kugu helo walaalo, hadda Ilaahay dartiis igu caabiyo, ku caawinaya maxaa la dhahaa?
Dadka commentiga waxay soo qorayaanba islaantan iska tuur, ha caawine.
Ani ma baxayo wallaahi bilaa, ani waa dhibaataysana. Ani hal mara qolkaaga soo fuulay, halkaa mari caabi Idris Baabo, halkaa mari caabi. Ani waa dhibaataysanahay, ninkay goday goday waaye, badiilkiisa iyo maqarkiisoo qaataa, mar wuu soo helaa, mar wuu soo waayaa. Walaa xaaladeeda ilaa og, TikTokasaa ugu jiro mar walba waa daalo, waa dhibaatooday. Marka waxaan ii codsanaa inaa meel shaqa ii furtin Idris Baabo, ani ay dejinin walaalo. Hataa dhiigaa leegu shubo, 2000 oo dhiigaa leegu shubo oo Ilaahay la ogyahay.
Ninkaaga ma godadku qodaa?
Haa, goday goday uu dhahaa, marna wuu soo helaa, marna wuu soo waayaa.
Godka qashinka nadaafadda yaa rabo muu dhahaa?
Haa, saasoo dhahaa. Dadkiina waxay dhahayaan haddana, dadkiina waxay dhahayaan adi qof la yaqaanaa tahay, adi caanaa tahay, maxay tahay waxaa wareejinay adi, anaga caan manihine. Waxuu dhahay walaalayaalow shaqo isiiya. Sidii aa marka dadka dhamaayo wax ma sii hayaanba, shaqo ma sii hayaan. Wallaahi alxamdulilah, anaka xaaladeen Ilaah og. Dukaanaa deenka soo daldashtaa iska cunaa, marna way iisoo diidaa, marna waa iska tuugtuugaa. Xaaladee Ilaah og wallaahi Idrisow.
Walaalay, anigu kuma caawinayo, sababtoo ah hadda haddii $100 xataa lagu aruuriyo ugu yar, habeen dambe waa joogtaa adoo oynayaa joogtaa meesha.
Maxaana waa ku baryaaye, Ilaahay dartiis waa caabi, aniga maxaa laysilacdileeyaa?
Ha, si fiican u ooy. Anigu kuma caawinayo, waxba kaama faa'iideynin haddii lagu caawiyo. Qadroy, qof hor u socda ma tihin.
Maya, ani qolalka kale saasaa layga dhahaa, waa qolkan kale intaa garaa shaashadaa gargaraaca, waxaa u qorqoraa malay soo qabanaya, adigaa isku kaa haleynaya, adigina waa kaasasa ii galowsaa. Marka ilaa xaqis miya walaalow? Dadka dhanba waa la caawiyaa, dadka dhanba walxaa loo qabtaa, ani maxaa wax laygu qabalaya?
Ummaddu hadday ku caawiso, dadku waxay qaarkood soo qorayaanba odaygay siinaysaa oo qaad ku cuna. Marka walaalay, anigu kuma caawinayo, Qadro.
Wallaahi qaad inuu soconinaa ku dhahay, dadkan warkooda iska dhaaf, xaasidnimo wali xasda haddii la rabo. Walaalow, ani maskiina ah walaa, xaaladda Ilaah og Idris Baabe, walaa xaaladda Ilaah og. Ani wax garab isiinaya xataa malaha, ani adile garabkaa dhiganaya, adile ku fiirinaya. Idris Baab, mar un waa kusoo qaba doonaa isdhaha. Idrisow, waa ku baryaa, cabad qolkaagaa saarana ayaga bixin walaalkeeyo. Qof dhiig lagu shubo oo xanuunsan oo ilmo ku xiriirta oo dhibaataysana ahay.
Hadda uur maa leedahay?
Ilmaha layga soo xaaqay.
Goorma?
Ilma oo waxaa layga soo xaaqay 4 bilood oo 4 biloodna ka bixiri baa layga soo xaaqay adsoos.
Ninkan maa bax tiraahdeed hadduusan ilmaha biili karin?
Ee waa biilaya, wuxuu qaadanaya gode gode u dhahaya, ali rasuul u baahan yahay walaa as xataa maskiin waan walaahi bilaahi talaahi.
Manaa kaluu qabaa ninka walaashay Qadroy?
Naag ma qabiyo, naag ma qabiyo abo. Waxa aniga aan dadkii iga kala yaraaday, dadkii iga kala yaraaday. Marka dadka ku keensanaya waxaa iska dhahay fiyuusla iiga cadeed, waxaa dhahay ninkii naagoo ila aroosay aa dhahay in lasoo buuxsamaaro moogta. Ani ninkayga naagoo ila aroos, dadkaana waa aragta, waa iska imaa, waa iska soo buuxsamayaan. Markii aroos aroos iyo waxaas la sheegay ka dhan waa imaahayaan, ma ogido maayna tabaroo naag ku arooso ma laha. Ani
Ilmaha hadda meeqa ilma meeqa hadda ku joogaan?
Shanaa ii joogto.
Ilma adeerayaal, dadkii oo dhan baa waxay leeyihiinba waa beenley, ha caawinin tan waxaa weeyaan abaayo walaashay Qadroy.
Ilaahay maxaa ii dhehaysiin? Ani maxaa Maxaa idiga galabsada? Maxaa idiga galabsada ani?
Qadar 4 sano ay TikTok joogtaa baa la yidhi, baahina kama baxayso. Wixii la siiyo habeen dambe waa ay joogtaa iyadoo baahan. Qadra waxaa la yidhi lacagta meel kale geysaa.
Caabi ma joogaa Idris Beebo, dadkan warkooda iska dhaaf walaalo, Ilaahay dartiis uga caabi. Dadka muxuu ahaatee Soomaalida dhan isla wada xumo. Dad waxaa ku jiro ani xoogaa cadow igu ahaa joogaan hadday rabaan. Waa ku baryaa marka, biliis, waa ku baryaa. Walaashaha ahay, gabar Soomaaliyeed ah, hooyo Soomaaliyeed ahay. Cawada qolkaagaa soo qabsaday. Farxad darteed lugaa dhan waa isuuxeen. Marka walaalo i caabi. Biliis, waa ku baryaa, i caabi. Ay tuurin.
Walaalahay, gabadhan sababta aan ku caawinayna idiin sheegayaa, adinkuna waa ogtihiin, commentidiina arkaa. Walaalahay, gabadhan hadda lacagta haddii la siiyo way ku ciyaaray, habeen dambe soo laabanaysaa. Qadraa la dhahaa gabadhan. Marka ma caawinayo Qadro. Ninkii raba inuu caawiyo iyada ha follow garay, luuqa ha kala hadlo. Qadra waa ku salaamaya walaashay.
Walaalo, waa ku baryaa, ani ay dejinin. Idris Beebo, waa ku baryaa, ay dejinin. Maxaa ii dejinin? Wallah waa rifaado, wallahi bilaa waa rifaada ku dha, wallah waa silca, waa rifaaday. Yaa dhibaato ay haysato. Waxaan ku dhahay ilmaheyga waa kaasaa dandaradaana jiifaan, sariir uma gadan karo, wax uma gadan karo, waa dhibaataysanahay. Qof walba maraa waa ku caawinaynaa hay dhahayaan, qof i caawinayo ma lahan. Ilaahay dartiis waxaa kaaga codsanaya inaa i caawisid walaalow, Ilaahay dartiis. Ani wax ii diirnaxaayo mala miyaa? Wallah waxaa sameeyay makasay ani. Maskaxda dhan waa i wareeganaysaa. Ani adaa isku kaa haleynaya Idris Beeba, adaa isku kaa haleynaya, adina maxaa idhoweysaa? Waa maku caawinaya idhoweysaa. Maxaan sameynaa marka?
Ilmahaaga caawa ma casheeyeen?
Haa, ilmaheyga asiga 10-kii maqribkii camalo wuxuu u keenay leebkayga xataa anoo ku jiro oo imaayey oo lacag $2 iyo bara keenay, adeegaa ugu soo gala, casho waa u kariyey. Hadda alxamdulilah, been ma sheegi kari. Saa kasoo u baxay oo hadda dhow imaada maqribka markii laga soo baxay.
Qadro, guriga kaamirada hadda ku qabo, bahasha mashiinka dharka lagu dhaqo soo meesha kuma yaallo?
Ee khasaaladan, khasaalada adi ii gata waaye, adaa lacagta adi ka aa isiisaa ku gatay ani, ilaa hadda way ii taalaa, waa taas.
Hadda that's why aan kuleeyahay kuma caawinayo abaayo, maxaa yeelay habeen dambaad soo laabanay haddana.
Wallahi ma soo laabanaya, wallahi ma soo laabanaya, caabi tookadan. Wallahi waa shaqaysanaa, suuqaa galaa. Walaalo, wax ii qabo bliis, ana hooyo Soomaaliyeed ahay, ilmaha yaryarka ii jooga, wax kaleento maanta aa garab ka haysto male. Ninkaas asiga goday goday oo dhahaa maqarkiisii wuxuu wataa, dadku waa iskaga caayhaayaan. Walaa waa noo rifaada maanta, shaqadii dhan garabeeshin ah weji aqoonay noqoto, meel wax ka keena ma laha. Marka waa niin barya, i caawiye bliis, ii diirnaxa, ii diirnaxa walaalo, waa dhibaataysana walaahi bilaahi talaahi. Hadda ma cawada wuxuu u keeyay, cawada wuxuu u keeyay casho, beri subaxiina ilaa asiga oo ka imaado wax aa helayna malaha. Hadduu soo waayana walaahi waa iska qadaynaa walaahi, oo Ilaahay nala ogyahay inaan waxba haysanin.
Habeenkii muu godadka qodaan xaaji? Muxuu xilligan u baqanaya mise wareegu aaday?
Baxaa, subaxiyo baxaa, subaxiyo baxaa, wuu soo wareegaa ilaa iyo wuxuu tagaa ilaa iyo Kaaraan uu tagaa soo u socdo.
Ehelka wax ku caawiya ma weyse?
Qof bila'aadan oo i caawiso ma lahaani, qof bila'aadan oo i caawiso ma lahaa.
Isaga ehelkiisa iyo adiga ehelkaada, qaraabadii TikTok maahan, Soomaaliya wax ku caawiya ma weyseen?
Wax i caawiye malaha ku dhaha, anigoo dhiig leegu shubaayo oo isbitaal taagana, waxba lay qabo waayo walaalo Idris Beebo, walaa oo Ilaahay ila ogyahaa ku dhahay. Ay markaa baahanta malaha, Ilaahay lee ku rabo, aadana ku rabo malaha.
Wallaahi bilaah markaa baahan.
Walaashay Fiiri, walaashay i dhegeyso. Queen of Garaacda ku salaamaya. Walaashay i dhegeyso. Qofka gabadha waxaa la caawiyaa, Cabdul waa ku salaamaya ogaas. Qofka bini'aadamka ah waxaa la caawiyaa markuu hore u soconayo. Gabadha Soomaaliyeed inaan caawiyo waa wax aniga meeshaan u soo fariisto. Weligaa nin anoo caawinayo ma aragti. Qolal lagu caawina inaan taga mooye. Anu nin Soomaali ma arki karaa Faarax. Aniga gabdhahan caawiya. Yaa tahay ma ku dhahay? Ah, may soo maaha. Gabdhaha yaa tahay ma dhaho, qabiilkooda ma fiiriyo. Laakiin gabdhuhu horey u socdaan, adiga gadaal gadaal u socotaa. Adiga xoolaha lagu siiyo xaggee geysaa, Qadroy?
Markaan igu kala baro aboo, markaan igu kala baro, markaan waa shaqaysanaa, hooyo kartilaa noqonaa, laamiga suuqaa ka shaqaysanaa. Walaalkay, markaan wax ii qabo, Ilaahay dartiis wax iigu qabo markaan.
2500 ay daawanayso. Ilaahayow markhaati ka ahaa, adinkana markhaati ka noqda. Dukaankaaga meeq u baahan yahay?
Wallaahi waxa ii awoodida i siin kartaa.
Suuqa Bakaaraha berri inta tagto, dukaankaaga meeqaa kusoo buuxin kartaa?
Wallaahi ana hadda dukaankan meeshaan horta wax iiga gadanayo malaha, juq waaye. Leef inaan soo galo oo wax iga gata aan dhahana ma rabo. Suuqa weynaa rabaa inaa gaari gacan dhigtaa rabay. Haddii oo dukaan aa iiga waxeynaysiin oo meel dukaan camal aan soo raadsanayo, wax lay saarayo beelo waaye. Hataa gaari gacankaas ii buuxinaysiin oo waxaa ku buuxsada aa isiinaysiin, okay waaye.
Gaari gacanka kii la riixay maa rabtaa?
Aa, kii la riixaayo waaye. Seeyalahe inta wax ku gadanaa malahani.
Meeqaa kugu filan? Ma boqolaa kugu filan? Ma labaa kugu filan? Ma saddexaa kugu filan? Ma afara? Ma shanaa kugu filan?
Wallaahi waxaa ii awoodida isiin kartaa oo maanta aan wax ku qabsan karo. Waxaa isii sida aan ku qanacsanayo.
Walaalayaalow, dadku hata ha caawinay leeyihin. Walaalay, ha idhibin. Dadkiyaa xataa ku nacay adiga, Qadroy. Walaalay, ha idhibin, ummadana ha igu dirin. Ilaahay ummaddii Soomaaliyeed baa la tan waa beenley, tan naga tuur. Dadkii lacagta ku siinaya, Qadroy, ku nacay. Walaashay, ani maxaan kuu qaban karaa?
Barya, waa idin barya, waa idin tuuga. Ani saasa idhiina, ani walaashiina waxaa ahay daruufaysan oo dhibaataysan oo ilmeheeda bartaas jiifaanahay. Waa idin baryaa. Wallaahi bilaahi talaa, walaalahay, wallaahi bilaahi talaa, waa iga, wallaahi waa daalo, wallaahi waa daalo, wallaahi bilaahi, wallaahi waa daalo. Ilaahay dartiis iyo caawiyo walaalayaalow, Ilaahay dartiis. Idris Baabayaa lagu diray. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Xaaladeedu waa ogtiin, waa la socotiin. Dadka asxaabteyda, Ilaahay ka cabsada. Ayuu dirinaa Idris Baabe iyo asxaabtiisa ay caawiyaane.
Boolaan kuu tuurayaa. Dadku waxay yidhahdaan aan arkayaa. Haddii ay yidhaahdaan ma caawinayno islaantan, naga deji, oo ku dejinaa, diyaar muu tahay?
Qof waa arkeynaa.
Yaa.
Ani inay caawisidaan jeclaa walaalkeyo, inay caawisidaan jeclaa ani.
Dadka ku caawinayo waa dadka i daawanayo. Hadday yidhaahdaan gabadhaan ma caawinayno, diyaar muu tahay inaa iska baxdo?
Wallaahi saayir ma aqaan, laakiin ani waa dhibaataysana, ani walaashoodoo dhibaataysana ahay oo duruufaysan, ee duruuf ka muuqato oo duruuftii lagu nacay oo looga kala tega ahay. Ani inay i caawisiinaa rabaa walaalayaalo, please. Waan idin bari.
Qadroy, duruufta Waxay dadku kaaga kala tegayaan waxay tahay, abbaa, ooyintaanan dhammaanayn. Qadroy, hadda haddii wax lagu siiyo xitaa habeen dambe 2 bilood kadib waa joogtaa, Qadar, adoo ooynaya oo uur leh. Qadroy, adigu horumar ma rabtid abbaay, runta aan kuu sheego. Qadroy, hore uma socotid.
TikTok anoo ka dhex ooyna hadday aragtiin aan ku dhaho mar dambe anoo TikTok ka dhex ooyna hadday aragtiin iyo qabsada. Wallaahi TikTok dadka ka dhex ooynaayo.
Qadroy, maamooyinka hoos joogo oo aan weli caawinayn adiga kaa darnaa soo qabanaya. Iska dig walaashay, iska dig. Maamo wixii la caawiyay ay ka muuqanaysa soo qabanaya walaashay. Maamo masaakiina ay daawanayso oo ay waxay ka muuqanayaan haddii loo soo diro, ma fahanti?
Walaalkay, ani qolkaa waxa usoo fuulo waa walaaltinimo.
Waa wanaag aa kugu arke, wanaag aa kugu arke.
Maya haddii Abaay, haddii mar walba saanaa dhahaysaa, hadda haddaan ku caawiye ka war aad wax qabsan weyso?
Gaargacanle waxa ii saara idin dhahay. Marka ani gaargacan hateer ma riixi karo, tabaraa gaarigacan ku riixo wallaahi malihiyaan ku dhaha xoog aniga maanta gaarigacan ku riixa malihi, ma fahantay? Ilmahayga inaa wax qabsado.
Maya, Dadka ha ifahmaan, anigu nin xun ma ihi. Dadku ha ifahmaan, aniga nin xun ma ihi. Gabadhu inay wax qabsataan rabaa, laakiin waxa gabadha haddaan canaananaya ha ila yaabinina. Aniga haddaan xumahay intaa ima isaraateen waa iska tuuri lahaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inaad ifahamtaan. Aniga gabadha waan canaananayaayo, waxaan rabaa inay wax qabsato. Gabadhu 4 sano ooyinteeda iska socota, hore uma socoto, gadaal gadaalay u socotaa. Nin baa guriga u joogo, ninku isagana gadaal gadaal buu u socdaa. Gabadhan hataa haddaad caawisaan, Qadro waxbaba qabsanayso.
Wallaahi wuxuu marooyaa laastigoo marooyaa. Aniga dad ma qabno, dadna garab taagan ma lihin. Waxaan ku dhahay ilmoolooshin waa iska nahay. Waxaan ku dhahay ilmihii waxbarasho dugsiyaa la tuugna, macalinaa la tuugna. Wallaahi bilaahi talaa ku shilin ma dhiibno, waa la tuugnay. Waxaas dhahnay labada cunugoo rooroonaa geysana, kuwa kale way noo joogaan. Waxaa dhahan labada cunugoo rooroon walba waxaa idiin bartaanaan dhahay. Wallaahi bilaahi tala waa dhibaataysana. Idris Baabo, Ilaahay dartiis iyo caabi. Haddii aa muxuu ahatay ani dadkaana muxuu ahatay dadka waa i jecel yihiin. Ilaahay waxa iiga soo qaada ayagana. Marka walaalkay oo i caabi.
EVC-gaada meequu qaadaa?
EVC-gayga wallaahi wax yaroo qaada, wax badan ma qaadaa maleynaa. 1000 haddii loosoo lagu soo ama 500 haddii lasoo kala diro wuu qaadaa. Wixii lasoo kala diro wuu qaadaa.
Hadduu kuu qaadi waayo maxaa samaynaysaa? Meelaa ku tuurata ma haysataa?
Idriso, Idriso walaalkeeyo
Dadku haddii caawa kuu kacaan oo ay 500 kuu soo dhacdo ama 300 oo la yidhahdo taleefankaaga 300 ka badan ma qaada ama 500, meelaad ku tuurata ma haysataa?
Waa haystaa ani, haa.
Waa ogyahay, waxba lagaama faa'iidaya Qadro. 3 bilood kadib waa soo laabanaysaa.
Ilaahay talaa haddaa tookadan soo ii caawisiin oo meel aa ii madaxa ii gelisiin, wallaahi dambe haddaa social media xataa anigoo halee caawiya dhahay haddaa igu aragtid madaxa bata layga mariya, anaa diyaar u eh.
Soomaaliya 2800 aa tihiin, gabadhaas markhaati ka noqda.
Dhibaataysana, ilmahayga meeshaasay jiiftaanaan ku dhahay, joodari xataa uma awoodo. Haye, ilmahayga maanta waxaan ku dhahay kabdacas uma soo gadan karo, wallaahi bilaa oo Ilaahay uu ogyahay wax aa awoodo malaha. Dadkii hataa ehelkayga afka u kala qaadan waxay leeyihiin ninkaan iska fur ay dhahayaan, ninkaan iska fur, ninkaan iska fur. Haye, ninkiina intaana cunugaa u dhalay yaa igu raba ani ilmahan intaa geeyaa ilmahan nin islaameed gabdho waxan waa leega kuurkuuraya dhowti. Haye, intaa geeyaa ilmahayga aa u sabrooya ani hataa maanta iska fur, intee aadaa, intee cirdaysana, maxaa iisoo kordhay, maxaa iisoo
Ninkani askartan 300 Xasan uu siinaayo, Xasan Xaluusha muu raaco?
Askar ah?
Ha.
Walaalo, walaalo, anakaaba cabseeno, anakaa anaaba cabsaay meeshaan juqdaan, walaalo, anaaba cabsaay, juqjuq waay.
Waxaar Cadde sooma degenin?
Waxar Cadda, haa, Waxar Cadda waa juqjuq, waa geed yuhuud.
Waxar Cadde fiiri, dhegeyso, Waxar Cadde hogaamiye kooxeed Xamar haystaan maa 7 saac habeenimo dhex lugeynaya. Aniga maxaa Waxar Cadda ka cabsanaya 2026?
Abo, ani naaga ahay, cabtooy oo dhan ama dad kaleenta iisoo noo soo galayaan meeshaan waa la imaanaa. Adi weelaa ka dhiganaa annaga meeshaan maqaarkiisa doo noo jooga xataa waa iska rabnaa walaalkii, waa cabseynaa. Meeshaan waalid nooma joogo, waalid hatoo ila joogi lahaa beel ii ahaa laheed, waalid iima joogaani. Maxaa sameynaa marka, Idriso?
Caawa 2800 baan kugu qaylo dhaaminayaa.
Walaalow.
Ilaahayow markhaati ka ahaaw, muslim Ilaahayow adinkana markhaati ka noqda. Ummadaasaan caawa kugu qaylo dhaaminayaa. Waxaan kaaga qaadi karo Ilaahay uu kaaga soo qaadaan arkayaa. Walaalay, mar dambe adoo ooynaya yaan lagu arag. Mar dambe adoo dhahaya hala siiyo lacag yaan lagu arag.
Haye, ballan waaye, ballan aan iiga qaado waaye. Hadda inta ku daawanayso iyo Ilaahay weyne waaxidkaa markhaatiya ii yihiin aan ku dhaha.
Lambarkaaga sheeg.
Lambarkee furaha 8 waaye.
061 miya sideed mase 068?
Ma aqaan ani, 08 waaye lambarka furaha waa.
Lacagta dhammayd meesha aan ku shubayn abay mataqaana miya? Macnaha furaha sideed markuu yahay, ma 06 baa ka horeysa mase 061?
061aa dhahnaa annaga.
Okay, 0618.
08.
061, ikaadi, 0618 08.
46.
46.
93.
93.
Aa, waa kaas.
Waa 0618.
Eber
084693. Magaca maxaa soo baxaya?
Maxamed Daawudaa soo baxayo.
Niclahaasoo kuguma jiro taleefonka. Mar allaale markaas dhahay caawa qadka ka hadlaayo mase waa soo waceen. Simikaarka ma taleefonkaana kugu jiraa? Way wacayaan.
Aa, inta tagna ma haysta ani. Tagna ma haysto.
Taleefon niclaha ma haysataa?
Maya.
Odayga u wac ama deriska taleefon ka soo qaado, carar bal.
Ay. Ee lafta in intaga bixiyo tagayahay.
Dadku way soo wacayaan. Fiiri, lacagta waxaa la rabaa inaad aragto oo aad dhihi karto waa la iisoo diray, intaas ay soo gaartay, oo taleefonka codkiisa aan maqlaynaa la rabaa. Niclo la soo carar, carar bal fako. Odayga baasna aawe? Cunuga inuu kula joogay ahayde waa 5 saac maxaa ku jira odayga hadduusan naa kala qabin? Lacagna keeni maayo, xilligan waa maqan yahay. Hadduusan lacag ku maqnayn xilligan, muxuu u maqan yahay magaalada? Hebel lacaguu keenay magaalada, waa u kala kiciyey, islaantii taleefon u gaday, TV u dhigay, fadhi uu u dhigay, sariir laba nafar u dhigay, iska soo wareeg. Laakiin ilmihii iyo islaantii waxba haysan, xaguu xilligan u maqan yahay?
Waa kana, wuu imaayey, wuu imaayey, waa kan.
Okay, lambarkiisaan qoraynaa marka, lambarkiisaan qoraynaa ama simikaarkiisa internet ma leeyahay?
Lambarkiisa xataa waa qori kartii, caadi waaye.
Okay, waxaan rabaa xaajiga inaan la hadlo.
Kaale Maxamedow, kaale, Ilaah nooga soo qaado ummadda waxay.
Xaajiga awal baa joogay, luuqu ku jiraan umalaynaa qadroy, waa na maqlaaya.
Wallaahi bilaahi
Ma inuu banaanka naga maqlaya laga yaabaa, xaajiga uu nala joogay markii hore.
Idrisow, wallaahi waa uu ku mahad celiyeynaa annaga.
Waa ku salaamayaa, xaaji.
Walaal qaali, walaal qaali, waa kaa qaada eebo.
Inta fadhiiso.
Ii waran, see tahay?
Okay, wallah fiican, maasha Allah.
Caadi waaye.
Xaaladda ka waran?
Waay, waa kuu fiican.
Asxaabtaada, tiimka salaame.
Waa kaa qaadnay, saaxiibow. Gabadha lambarka lacagta loogu soo diri lahaa taleefankeedu ku jiraaye, taleefankaaga simikaarka meequu qaadaa?
Wallahi wuxuu qaadaa 300 iyo 400 meelahaas uu qaadaa.
Okay, 300 markay kugu dhacdo, kan islaanta inaad ku tuurtaa laga rabaa si uusan kaaga buuxsamin.
Haa, wuu ku tuuri kariyaa, haa.
Haa, diyaar waa.
Okay, taleefankaaga marka codka u fur, lambarkaaga noo yeeri. Lambarka haddana hala joojiye, aad soo qoraysaa. Joojiye lambarka, hala joojiye marka. Team Idris Bebe, team Sadaqo, team Ahludiin, team Xalaal, inta xalaasha quudato, lambarkan joojiye marka, 93 u dambeeya. Okay, taleefankaaga soo qabo, Qadro. Odayga taleefankiisa waxa kusoo dhacayo aadna adaa la rabaa inaad la socoto, ma ogtahay?
Haye, haye.
Haa. Odag waa intaas islaanta kale waa intaas islaanta kale ku diraaye, iska ilaali.
Islaanta.
War ani maya, wallahi iyada le ma waardiyeystaa, iyada le maaragta aan ku yururaa wallah.
Ha, ugaas waa lagaa shakiyey, meelo kale inaad aadaa loo malaynaa baa layidhi.
Maya, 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 tabartaas ma lihiba eebow.
Waaya, lambarkaaga noo qor marka.
Furaha 4.
0614, haye.
25.
25. Lambarkaa ila qora haddaan tol iyo qaraabo leeyahay. Furuhu waa 4 25.
31.
31.
58.
58. Magaca maxaa soo baxaya?
Yaryar Maawel Guure.
Magaca?
Yaryar Maaweel Guur, ayeeday askale.
Iidaa iskale, ayaa aan ka dhimatano, iidaa iskale, anna kana iskale hayno.
Yaryare Maaweel.
Yaryar Maawel Guure.
Weligii magacaan maqla maaha. Yaryare Maaweel Yaryare Maaweel, Yaryare Maaweel Guure.
Ani ayeeday askale heed, asigana laftaanu lahay, ani hadda aa leeyahay.
Idrisa walaa rajan waa lajan.
Waaya, 061, fiiriya lambarka waa lasoo qoraba. Sahri baa soo qoraysa. 061 4.
25 31.
58.
58. Waa kaasaaba, waa lasoo qoray. Yaryare Maaweel.
Maaweel Guure.
Maaweel Guure. Codka u fur taleefanka marka.
Waa furaya.
Hay, wixii soo dhacaa magaca soo mataqaan si loo akriyo?
Ma herbaadiya aniga.
Okay.
Geelaan ka soo.
Okay, magaca dhib male. Ii sheeg marka lacagta kuu soo dhacdaa iyo lamarka kuu soo diray waxa u dambeeya.
Diyaar waa.
Gifti ma la bixi kartaan?
Ha, waa la bixi karaa.
Mase waa idinka daayaa giftiga?
Wallaahi giftina waa la bixi karnaa, laakiin lacagtaa noo muhiim ahayd, sababtoo ah giftiga Waxa
Maya. Dadka qaar lacag inay soo diraan ma jecelo, waxay jecel yihiin gifti. Marka adigu giftiga ama kaa khasaarayayo, ma la bixaysaa berri?
Waa la bixi karaa, beridaanba waa la bixi karaa, meeshii lagu bixinayaa aada.
Berri marka adoo miiskaagii wato laamiga joogan lagu arkaa lagaa rabaa, Qadro.
Idrisow.
Haa.
$1 soo bila, $1.
$1 baa soo bilowday. Ilaahay waxaan ugu baryay qofkii halkaa doolar kuu soo diray wax ka badan inuu Ilaahay siiyo.
Ilaahay siiyo oo Ilaahay barakeeyo.
Aamiin yaa rab.
Qofkii gabadha diyaarad ama qolox qolox libaax la heli maayey, qof Ilaahay wax siiyin baa libaax diri karaa. Dadka qadeeya diyaarad iyo mooto iyo loof loof iyo qofkii gabadha u diri karo ku dhufo karana ha ku dhufto, qofkii kaash u awoodana kaashka ha u diro. Qof kasta ee caawa gabadhan waa habeenkii u dambeeyday, la arki maayo mar dambe ayadoo ooynaysa, la arki maayo ayadoo mar dambe dhehaysa halay caawiyo. Haddii la arkana cid dambe wax siinaysa ma laha, laakiin caawa ha la caawiyo gabadhaas. Berri waxay ballan qaaday inay laamiga soo duubi doonto iyadoo fadhida oo shaqaysanaysa. Ilaahay baan idinku dhaariya, caawa caawiye. Dad aan caawimaad u baahnayna habeen walba lacag siinaa. Ha, ninkii yaa waa kaasaa, ninkii qolox qolox soo diri kara yaa soo diray. Giftigii ugu weynaa caawa waxaa bilaabay Gaal Cute 233. Walaashay guulayso. Ha, kunkaas aad soo dirtay wax ka badan Allah ku siiyo. Qadroy, taleefanka lacagta ay kusoo dhacayda codkiisa ma fura.
Waa furan yahay.
Codka inaan maqalnaan rabnaa annaga.
Amigu adahay.
Waa fiirsanaa, $1 soo bilowday.
Haye, balansiga mar walba noo eeg. Shiikha xaajiga waxba uguma jirin markii hore, waxba $1 uguma jirin.
Soo dhacday.
Meeqo?
$8.
$8 baa hadda soo dhacday. Ilaahayow dad dhalinyarada lambarka soo qoraya, ilaahow waxay ayagana jecel yihiin si muraadkiina Allaha sahlo. Qofkii gabadhaa diyaarad u diri karo, Ilaahay dartii ugu diri kara ha u diro. Wiil dharagsan oo Yurub joogaba libaax baa loo diraa, gabar dharagsan oo Yurub joogtaba libaaxa loo diraa. Qofkii mooto u diri karaa ha u diro, kii ubax u diri karaa ha u diro, kii buloleerta u diri karaa manigaanga ha u diro, kii loofloof u diri karaa ha u diro. Libaax maba arkayna, Ilaahow noo keenan leenaa. Qof alle wax siiye gabadhaasna ku dhufta, farta ku riixa. Haye Qadro, lacagta meeqay ku maraysaa totalka?
Lacagta?
Haa.
Lacagta $1 iyo $1 leela soo diray, $2.
$2, $2.
$8 soo hadda xaaji uguma dhihin.
Maya.
Ma $8
$8 maya.
Ma hadda ma intii aan hadlayay ma labadaas doolara kuusoo dhacday?
Haa wallaahi, waa kaasaa laba doolar.
Qadro, dadku waa ku naceen abaay. Qadro, dadku waa ku naceen. Marka daba commentiga waxay kuu soo qorayaan, dadku waa ku naceen, Qadro abaay.
Ayaana la ciyaal la caaway, waa tabarisanahay, waa maaragtay, waxaan iska nahay dad iska oo iska daruufaysan oo iska danyare oo maaragtay iska tabar yar oo beriga hadduu ilaa mahadiisa maaragtay loor qaadi karin, xamaali noqon karin, ma fahantay?
Qadroy, Qadroy, dadku waxay leeyihiin Qadro way qarinaysaa lacaga loo soo diray. Qadroy, horta waxaa rabta qari. Fiiri waa hadlayaa, wax fiiri, waa hadlayaa walaashay. Waxaa rabta qari, aniga ima dhibayso. May dhegeyso, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Qadroy, waxbaan kuu sheegaa, dhegeyso. Qadroy, ilmo yaryar baad haysataa. Ilaahayna ma jeclo qofka beenta badan ama khiyaanada badan. Qof walaalkaaga ah wuxuu kuu soo diro kugu sadaqaysa, haddaad sheegi weyso ood qarido, micnaheeda waxay tahay inaad xaaraan cunayso. Annaga dhegeyso abaa, dhegeyso, ku dhamaystirayahay. $10,000 caawa haddaa hesho, annaga waa ku faraxsannahay. 10,000 haddaad hesho, 10,000 haddaad hesho, waa ku farxaynaa. Dadku waxay kuu soo diraan sheeg. Maslaxa ku salaamaya.
Ina oo muxuu ahay tee laba doolar iyo lixdan sentiyaa ku jirto.
Ma inaan kuu sheegay wallaahi, Idrisow. Gudaha xitaa.
Meeqa hadda ku jirto?
$2.60.
Gudaha xitaa ka beera gudaha.
$2.60 baa loo soo diray 10 daqiiqo.
Waa meel aysan caawa wax kusoo socon meeshaan. Qadro, dadka la hadal. Qadro, dadkan ma u malaynaya wax ku siinayaan caawa.
War asxaabay, garabkeena qabta, garabkana qabta asxaabay. Idris Beba maaragtay meesha nagu maaragtay nagu casuumay. Marka waxaan rabnaa inaan asxaabay maaragtay dadkana soo caawisiin oo garabna siisiin. Waa ujeedina iska duruufaysanahay. Alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin. Waan hadda waa iskaga qanacsannaha maaragtay, Ilaah baa maaragtay saa noo
Laakiin taleefonka codkiisa muu furmo oo dhelelelew muu dhaho taleefonka?
Codka ma furmaayo, codka ma furmaayo, waa leysay anoo codka ma furmaayo.
Igu dambeeya bashqada aawo.
Samiira Cabdi gabar la yidhaahda baa diyaarad kuu soo dirtay, duca kala dullac Samiira Cabdi.
Ilaahay khayr ha ku siiya abaayo, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo.
Walaal qaaliye waxaa waaye maaragtay waa iska danyarnahay. Waxaan nahay laba qofood oo iska danyar oo iska tabar yar, ma fahanteen?
Meeqa sana isqabtaan hadda labadiina?
Wallahi 10 sana is qabnaa.
10 ma wada joogtaan?
Aan joogna, haa.
Waa isku soo dulqaadateen.
Haa, waa isku soo dulqaadan wallah, waa isku rafaadna wallah.
New fakriga Allah idinka saaro labadiina, fakriga Allah idinka saaro.
Ilaah naga saari karo iyo Soomaalida maaragtay Ka sokowna Soomaalida.
Ilaaha naga saari karto.
Marka waxaa waaye Soomaaliya maaragtay noo kaca. Waxaa waaye maaragtay Ilaahay qofta wax u dhiibay oo qofti qadayso yaa anugu maaragtay hal waqti le aan wax cunnaa, hal waqti le bes aan wax cunnaa, inta kale waa la iska joognaa, ma fahante?
Garabna siiya.
Marka Soomaaliyana.
Maya, fakriga Allah idinka saaro. Anigoo idin soo duceynayaa, Ilaahay fakriga ha idinka saaro. 10 sano haddaad wada nooleydeen waa isku soo sabirteen. Hadda meeqaa kuu soo dhacday oo taleefonka ku jirto markii la isku daro waxa dhan?
Maya, $6 isku noqotay dhammaantood.
$6 bay ku noqotay.
Ah.
$10 ma hesha baa lagu soo diray.
Walaalaha qaaliga ah, marka waxaanay ka rabnaa Wallahi bilaa talaan baan inii sheegaynin.
$8.
Aniga qof hadda shaqa inta ii wacdo maaragtay sidiisa ma jirto. Waxaa waaye maaragtay dadka oo maaragtay guday gudaan iska aadaa, saasaa maaragtay iskaga qanacsan Maaragtay intaa fadhi laheed.
$9.
Saaxiib, intaad baxdo oo badiil qaadataad god soo raadisaa saa ilmaha wax u siisa miyaa?
Wallahi bilaa talaahi saaka guri $3 waxaa lagu siiyey, $3 lagu siiyey.
$5 ii soo dhacday, shan doolar.
shan Doolar soo dhacda, Allah barke Idrisow.
20 haystaa, $24.
Maasha Allahu akbar, 24 dollar waa guulaysanaynaa marka.
Idrisow.
500 caawa, 500 haddaa helno miisar banaanka way nooga furtaa.
Ah, okay. Waaye.
Maasha Allah.
Haa, okay waaye.
Mii soo furta markaas anigana maaragtay.
Marka saaka maxaa tiri? Saaka godan soo qoday baa tiri.
War saaka dhiiqa meel oo guri oo maaragtay dhiiqa gala maarkan oo biyo galeen oo biyo ku galeen markuu roobka da'ayo oo dhiiqada buuxda waa soo hadda waa soo duuba qadko yaalaahe.
Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Wallaahi bilaa talaahi $3 ay tirino saaxiibkay, ma fahantade? $3 saan ugu jira oon dhiiqadu qufaay, oon dhiiqadu qufaay, oon dhiiqadu qufaay, waxaan ka baxay 9 saacaan ka baxaade.
Maasha Allah.
Ma fahantay? 9-ka saac markaan waxaa waaye maara $3 anoo badar cuno waaya caawadii badar ugu dambeysay waqtigan badar ka cunaay oo ugu dambeysay, ma fahantay? Waa kusoo waxeesma markii dambe inta naf noqdaa labay qabata markana baahide aa maqaayad $1 ugu soo
Marka dadka aad godka u qadayso xataa kuma dhahayaan miyaa qadadaan cun hoo?
Maya, maya, dadka waxaas ma yaqaanin ade.
Subaxnimo lee loo tagaa, waa loo qodaa.
Dadkaas waxaas ma yaqaanin ade.
Saaxiibow, annaga godka markiina loo qodaayo qofka quraac iyo qadan sii jirna ka hor.
Maasha Allah aaleeda markaas Idrisow fiiri.
Arxaas. Nin Xamar waa isbedeshay saaxiib, Xamar shiida ka dhacay.
Marka Ilaahna barakeeyo, waxa waaye maaragtay saasaa maaragtay aan iskaga noolnahay, ilmaha iskaga korsano, Allah Ilaahayna siistay. Maasha Allah, maasha Allah.
Aragsan, haa, aan follow gareeyo Aragsan gabar la yidhahdo waxayda idiin soo dirtay. Hadda 7000 baa haysataa qolox qoloxda.
Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay ku barakeeyo, walaal jira, walaal jira.
Haa, walaalaha Soomaalida ee daawanaya, qofkii hal diyaarad cabaysan kara ee gabadha farta inta ku riixa u diri karaa. Qofkii libaax, horta libaax yaana sheegay warkiisa, Ilaahay unbaa ka keeni karaa.